Laba shay baa u qaalisan: islaamnimo iyo iimaan. Labadiiba Ilaahay uuna siiyey, alxamdulillah. Anu waxaan ka socdaa, waxaan ahay odayga shirkadda Barwaaqo, shirkadda qaybtan qaadasa, qaybta hoose subgrade-ka, qaybta sare dowladda hoosaa dhigasa, insha Allahu tacala. Anu markii hore waxaan qaadnay 3.6, qaybta labada kantarool udhexaysa. Qaybna waanu samaynay, qaybtii kalena waddooyinka kalena loogu bedelay. Qaybtii hore imika waxaanu ku samaynay muddo yaro kooban waddada Koodbuur ilaa saldhigga Koodbuur ka baxay ilaa 150-ka. Tanna waa waddadii fi aakhiro, iyaduna waa 630 mitir, taa horena 570, 1200 mitir. Insha Allahu tacala waxaan rajeynaynaa 7 cisho aanay nagaga badan, si maalinta toddobaad ama maalinta lixaad inaanu ku wareejino, haddii Ilaa idhaahdo, dowladda hoose iyaguna ay saa ku dhigaan. Marka insha Allahu tacala wada shaqeyn. Markii horena dee anigu xaafadayda Koodbuur, markii horeba degmada si gaaran gaadiidkaygii macdeedkayga baa aniga odaynimo si fiican ula shaqayn jiray. Markii dambena dee waxaan ka mid noqdo shirkadihii ka qayb qaatay, insha Allahu tacaala. Dee markaa laxajaalo badan baa iga hayso. Insha Allah waxaan ku dadaalanaa inaanu sa ugu dhaqsaha badan oo ugu wanaagsan, ugu muhiimsan aan u dhammaystiro isbuuca, insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum.